Magaalada Baydhabo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u culus kadib iscasilaadii lama filaanka ahayd ee madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warar hordhac ah oo laga helayo ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay si degdeg ah u diyaarinayso qorshe kala guur ah, kaasoo lagu magacaabayo madaxweyne ku-meel gaar ah si loo xakameeyo firaaqa siyaasadeed ee ka dhashay iscasilaadda. Qorshaha socda ayaa ah in si ku-meel gaar ah xilka loogu dhiibo mid ka mid ah ku-xigeenadii hore ama xubnihii guddoonka, in muddo 30 maalmood gudahood lagu soo dhiso maamul cusub, iyo in Baydhabo laga hirgeliyo tijaabada nidaamka doorasho qof iyo cod ah. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la filayaa in uu u safro Baydhabo saacadaha soo socda, isagoo la socda shakhsiga loo wado xilka ku-meel gaarka ah. Tallaabo muujinaysa in arrintu gashay marxalad go'aan adag. Tartan adag ayaa ka dhex qarxay siyaasiyiinta deegaanka. Ugu yaraan afar musharax oo culus ayaa durba isu diyaarinaya kursiga. Isriixriix siyaasadeed iyo loolan hoose ayaa si xoog leh u bilowday. Tallaabadan ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya waxay noqon kartaa mid si toos ah u beddesha jihada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, isla markaana tijaabo u noqon karta hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan laga hirgeliyo mustaqbalka. Hase yeeshee, khubaradu waxay ka digayaan in haddii aan si taxadar leh loo maareyn, ay arrintu dhalin karto xiisad siyaasadeed oo hor leh, kala qaybsanaan gudaha maamulka ah, ama xitaa amni darro ka dhalata loolanka kursiga. Baydhabo waxay gashay xaalad xasaasi ah oo u baahan feejignaan sare, iyadoo indhaha siyaasadda Soomaaliya ay si buuxda ugu jeedaan halkaas. Abuukar Keenaan, TV-ga RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.